Aniga waa ogtihiin, waxa waaye xoogaan oo kale, waxa waaye dad kusoo degdega ma iyo aad aan usoo baaraa. Walaalayaal, waxa waaye labadan qof, labadan gabdhood, yaa mataqaanaa qisadooda ama sheekadooda mataqaanaa inay mataqaanaa eed kala tirsadaan aan rabaad inaan idin sheego. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan horta gabadh maskiin waaye, runna waaye. Xarar Dheere meel la dhahay waa jirtaa oo qaxooti ah oo inta ugu badan Soomaalida ay degan tahay, iyo meel Kukuuma iyo Dhadhaabi waa xerooyin waa badan yihiin, laakiin xeradan ay sheegayso runteed waaye. Waxaan ugu badan gabdho badan oo kasoo baxay xeradan hadda ay sheegaysa Xarar Dheera la dhahaa. Waxa waaye xaafad Cameroon la dhahayo oo Nairobi ka tirsan iyo Islii ay joogaan gabdho aad u badan oo Soomaali ah oo guryaha ka shaqeeyo. Gabadha warkeeda run waaye, inay guryaha ka shaqeeyaan run waaye. Waxaana keen waxa waaye saboolnimada iyo baahida horta keentay. Leeman iyo waxaas iska sugaayeen. Marka meesha ilmuhu qaarkood ku guursa, ilmu ku dhaleen, qaar mataqaanaa soo baxay oo tahriibay qaar. Marka horta dhibkaas waa jiraa. Laakiin midda waxa waaye oo waxa waaye qaaliladan marka waxa waaye, walaalayaal, qaaliladan waxa waaye qisadooda soo wadaa. Qaaliladan waxa waaye gabadh dhalinyaro waaye, fanka ayadoo yare kusoo birtay, gabadh dabeecad fiican waaye. Marka waxa waaye isku level manin ereyga isku level, gabadhan gabadh Nairobi ku kortay waa qaaliladan. Marka isku level dadka si qalad u fasirteen. Tusaale kale, Muqdisho hadda waxaa jooga dad badan oo loo shaqeeyo oo gabdha Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Nairobi waxaan sheegaa, Garoowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Kismaayona way joogaan. Telefoon hadda inta kelmad baan ka sheegay, gabadha Soomaalida guriga ka shaqeyso iyo hooyada guriga iska leh fadhiga Muqdisho ama Garoowe ama Hargeyso hadda joogo, intay fadhiga soo wada fadhiistaan ma wada sheekaysan karaan, si caadi uma wada sheekaysan karaan, si caadi su-aal guriga, xaaladda guriga waa iska weydii karaan, maxaa yeele gabadhan shaqaalo waaye. Marka taasaan ka wadaa, qaaliladan pointigaasay ka wadaa. Maana yasmo ay yasaysa gabadhan maaha. Qaaliladan gabar Hawiyaa oo Habargidira oo Ceer ah, Ceerna faracooda iyo sinjigooda ma ahan inay dadka yasaan ama ay cunsuriyaan. Sinji uma lahan Ceer, waa qabiilka keliya Habargidir aa dhaqankaas aqoonin waay. Ilaahayna u dhaliyey mataqaana nasabnimada iyo gobonnimada. Laakiin sheekadaan rabta inaad fahanaan. Marka waxa waaye gabadha maskiinta ah waxa waaye waxay ku soo aaday waqti xun ay ku soo aaday iyo mataqaana iyo goob xun ee Ingiriiska dhahan. Maxaa waxa waaye waqti xun iyo goob xun ee horta kusoo aaday gabadhan. Maxaa yeelay qaaladan waxaa qabi jiray nin, waxaa qabi jiray oo Liibaan Jigjiga lahayo, dabeecad fiican oo furan oo dhaqan laha qabi jiray. Gurigeeda qaalada marka la imaan jiray waagoo Liibaan Jigjiga qabi, gurigeeda wuxuu ahaa kaala argo, maasha Allah. Qaaladan waxay ahayd gabar positive-nan ah, macnaha waxa waaye furfuran, dadka jecel, dadka soo dhaweynayso. Waxaan ku dhaha mataqaanaa qof guriga ka shaqeeya hataa waxa waaye aan la cunsureynaynin ama la dhibaateynaynin. Maxaa Liibaan Jigjiga wuxuu ahaa nin qalbi fiican, Liibaan Jigjiga wuxuu ahaa nin dabeecad fiican oo mataqaanaa oo shaki iyo waxaas aan qabin. Laakiin hadda qaaliladan waxaa qaba nin, waxaa qaba Raagal dhahay, sida wada ogtihiin. Raagal cunugan waxa waaye wuxuu qabaa uqda nafsi qabaa, shaki qabaa. Asaga keligiis maa, Soomaali badan oo Yurub joogtana waa jiraan, qurbahan joogo, Soomaaliya joogana waa jiraa, Kenya joogana waa jiraa. Waxaa ka mid a Nadiir Nurus. Tusaale aan soo qaado Nadiir Nurus, ninka qabo oo cunugan wejiga bacbuca leh, Johar ma lama aqaano. Waxa waaye asagana cudurkaasuu qabaa, uqda nafsi qabaa oo shaki uu qabaa.